Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, amaa bacdu. Maanta halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkeennii 11aad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Xadiidkii 63aad aan ka bilaabaynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: Ghazaa waxaa duulay nebiyu nebi oo min al ambiyaa'i ambiyadii Ilaahay ka mid ah, salawaatullaahi Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisu calayhim ambiyada korkooda ha ahaatee. Fa qaala wuxuu yidhi nebigii, waa ambiyadii hore nebi ka mid ah, liqowmihi dadkiisa wuxuu ku yidhi, ciidankii uu kaxaysanayay ayuu wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii yuusan iraacin rajulu nin. Saddex qolo ayuu nebigan Ilaahay iska reebi doonaa oo ka tirsan ciidankii. Saddexdaas qoloba mid kastaba duruuf ayaa la xiriirtay, duruuftaasoo keenaysa in niyadoodii jihaadka ay dhammaystirmi weydo, laga yaabo inay fakaraan. Marka qof kasta oo gadaal laga haysto ayuu iska reebay nebigan. Marka wuxuu yidhi: laa yatbacnii, ninka koowaad waxa weye laa yatbacnii yuusan iraacin rajulunin kaasoo malaka hantay oo milkiye budca mri'atin haweeney farjigeed, macnaha haweeney nikaaxsaday, walxaal huwa asagu yuriidu uu doonayo rabo an yabniya inuu dhisto bihaa haweenaydii, walamaa yabni bihaa aana weli dhisan oo aan aroosin. Nin naag nikaaxsaday rabana inuu arooso, laakiin weli aan aroosinoo weli aan guri geysin, yuusan iraacin uu yidhi. Maxaa yeelay niyadiisii gadaal ayay ku xiran tahay, fakar ayaa gelaya, xaaskii ayuu ka fakarayaa ninkaas. Marka waxa weeye niyadiisii ma kaamiloobi karta, yuusan iraacin. Walaa axadun qofna yuusan iraacin banaa dhisay, axadkoo banaa dhisay buyuutan guryo dhisay oo walam yarfac aanan kor yeelin suquufahaa saanqaafkeedii iyo saqafkeediioo nin guri inta dhistay gurigii aan kor ka dadin ee uu ka kala baran yahay, asaguna yuusan iraacin, waa nin gadaal laga haystee. Walaa axadun qofna yuusan iraacin axadkoo ishtaraa gatay khanaman ari ow khalifaatin hala riman gatay, walxaal huwa asagu yantadiru uu sugayo awlaadaha ilmaheediiyo nin xoola inta soo iibsaday ay u dhalayaan oo weli dhalmadoodii sugayaahina yuusan iraacin. Saddexdaas qoloba in niyadoodu ay ka fasahaado ayuu nebigaasi diidayay, markaasuu iska reebay. Fa ghazaa waa uu duulay nebigaasi. Fadanaa wuxuu u dhowaaday min alqaryati tuuladii ayuu u dhowaaday, salaatal casri casirka salaadiisii ayuu u dhowaaday, aw qariiban waqti ayuu u dhowaaday, aw qariiban waqti u dhow min daalika casirkii u dhow ayuu tuuladii u dhowaaday. Fa qaala wuxuu yidhi nebigii, macnaha gabaldhac ayay ku noqoto waqtigii uu magaaladaas geli lahaa ayaa qoraxdii inay dhacdo ku dhowaatay. Marka faqaala wuxuu yidhi nabigii lishamsi qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaki adigu, qoraxdii la hadlayaa, ma'muuratun mid la amro ayaa tahay, wa ana aniguna ma'muurun mid la amro ayaan ahoo, anigiyo adiguba makhluuqaan nahay Ilaahay uu amro. Marka allaahumma ilaahow ixbis daahi haa qoraxdii calaynaa korkeenna ku daahiyo, ilaahow noo celi oo intaysan naga dhicin si aan magaalada u qabsanno, ilaahow noo xabis inta iftiinada ay tahay si magaaladaas aan u qabsanno uu leeyahay. Fa xubisad waa la xabisay, Ilaahayaa xabisay, xataa fataxa allaahu Ilaahay ilaa uu u furay caleyhi korkiisa magaaladii ilaa uu u furay. Marka halkana waxa weeye xadiidkii qeybtii hore dadkaas aan niyadoodii inay waxgalaan laga yaabo ayuu noo caddaynaya ee nebigaas iska reebay. Qaybtan kalena qoraxda arrinteeda oo inay Ilaahay makhluuqiisa tahay, nebiganna Ilaahay makhluuqiisa uu yahay, Ilaahay uu baryay inuu u celiyo.
Mas'alo kale ayuu halkaa noo sheegaya oo ah khaniimada masale ku saabsan, oo waxa weeye khaniimada Nebi Moxamed ummaddiisa waa loo xalaaleeyey, laakiin ummadihii hore looma xalaalayn. Oo waxa weeye markii khaniimo la helo, khaniimadaas dab ayaaba leefi jiray inta la isku keeno, haddii ay khayaana aysan ku dhex jirin. Marka wuxuu yidhi fa jamaca, nabigii waa uu kulmiyey, alghanaa'ima, qaniimooyinkii ayuu kulmiyey. Fa jaa-ad waxaa timid annaaru, fa jaa-ad waa ay timid, yacni annaara, dabkii ayaa uu u jeedaa hoo dab ayaa yimid, lita'kula, si ay u cunto, haa khaniimadii waa ay gubanaysay. Falam tadcamhaa, ma aysan cuninoo dabkii ma gubin, dabkii ma uusan gubin. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi inna fiikum, dhexdiinna ayuu ahaaday, ghuluulan, khayaano. Oo waxa weeye maadaama khaniimadii ay guba diiday, khayaano ayaa ku jirta. Fal yubaayicni, hayla mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, rajulun, qof hayla mubaayacoodo, qof tusinaya. Qofkaas macnaha qabiiladii khayaanadu ay ku jirtay ayaa laga ogaanaya. Hadda waa nebi Ilaahay mucjizo wata. Fa lasiqad, waa ay ku dhegtay, yaddu rajuli, nin gacantiis ayaa biyadihi, nebiga gacantiisii ku dhegtayoo waxa weeye ninkaas macnahiisu waxa weeye asagaa xaday ma ahan, laakiin qabiilka ragga waxaday ku jiraan ayaa la ogaaday. Fa qaala wuxuu yidhi, xadiidku waa xadiid saxiixo Bukhaari Muslim. Fa qaala wuxuu yidhi nebigii fiikum, adinka dhexdiina ayuu ahaaday, alghuluulu, khayaanadii. Oo waxa weeye adinka qabiilka ninkan uu leeyahay qabiilkaaga ayaa khayaanadu ku jirta, oo ragga adinka ka tirsan ayaa khaniimada khayaano wax ka qaatay. Fal tubaayicni, hayla mubaayacooto, qabiilatuka, qabiiladaadu hayla mubaayacooto. Falaziqat, waa ay dhegtay, yaddu rajulayni, laba nin gacantood, ow halaathatin, yaddu halaathatin, saddex nin gacantooda, biyadihi, nebiga gacantiisii ku dhegtay, oo waxa weeye waa nimankii wax qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigii fiikum, dhexdiinna ayuu ahaaday, alghuluulu, khayaanadii. Nabigaan Nebi Moxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxameda nooga sheekaynaya, waa nebi ambiyadii hore ka mida, Yuushac ayuu ahaa yaa la yidhahdaa, nebigii saaxiibi Yuusuf ahaa waa la yidhahdaa. Idinka dhexdiina khayaanadu ahaata saddexdii nin. Fa jaa-uu, way keeneen, bira'sin, madax ayay la yimaadeen, oo mithli ra'si baqaratin, sac madaxiisoo kale ah, oo min adahabi, dahab ah, dahab weyn ayay meel dhigteen oo qarsadeen si ay uga reebtaan. Fa wadaca, waa uu dhigay, haa dahabkii ayuu ku daray, yacni khaniimadiiuu dhex dhigay. Fa jaa'at inaaru, dabkii ayaa yimid, fa akalathaa, waa ay cuntay. Xaalkii sidaasuu ahaa khaniimadii hore, ummadihii hore khaniimadooda waxa weeye ma u bannaanayn inay qaataan. Falam taxila, ma bannaanaan oo xalaal ma ahan, alghanaa'imu, khaniimooyinku, liaxadin, qof xalaal uma ahayn, qablanaa, annaga naga horreeya, uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Oo shantii shay oo nabiga lagu khasiso isku xadiidka ku jirtay ayay ka mid ahayd khaniimada in Nabi Maxamed loo xalaaleyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shantaas shay ma ahana alkhasaa'is almuxamadiya, nabiga Ilaahay waxa uu ku khasisay farihii ka bateen oo culuma kitaabadhan ka qoray, shantaas isku xadiiday ku jireen. Huma axala Allaahu, Ilaahay wuu xalaaleeyay, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, lana annaga alghanaa'ima, qaniimooyinkii noo xalaaleeyey. Lamaa waqtigii Ilaahay noo xalaaleeyey, ra'aa, uu arkay, dacfanaa, annaga taagdarrideenna, iyo wa cajzanaa, awood yarideenna. Fa axalla Ilaahay, macnaha lamaa ra'aa, Ilaahay markuu arkay, dacfanaa, daciiftinimadkeenna, iyo wa cajzanaa, caajiskeenna, fa axallahaa, Ilaahay uu noo xalaaleeyay, haa khanaa'imtii, lana annaga noo xalaaleeyey. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas Bukhaari Muslima isku raacay. Alkhalifaatu, halaha ririman, bifatxi lkhaa'i la akhriyo, kha'dii oo la kordhigay, almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wa kasri laami, laamkii oo la hoos dhigo, jamcu khalifatin, hal riman oo la jamciyo wey. Wahiya naaqatu, waa hashi alxaamilu ee uurka laheed, hashi riman wey macnaha. Xadiidka 64aad, asaadisu, xadiidkii baabkaana lixaad u ah. Can Abi Khaalid waxaa laga wariyay, Xakiim binu Xisaam ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani, labadii wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar ayay ku dheehan yihiin, khiyaaray leeyihiin, maa lam yatafaraqa, inta aysan kala tegin. Oo labada qof oo wax kala gatay, marka ay wax kala gataan, inta ay isla joogaan khiyaar ayay leeyihiin oo beeci waa ka bixi karaan haddii aysan isku laazimin oo aysan dooran beecaasi inuu laazimay ama aysan kala tegin. Qof kasta wuxuu dhihi karaa waa ka noqday.
Fa in sadaqaa, haddii ay run sheegaan oo maaragtay beecii ceebihiisa iskugu run sheegaan, oo qof kastaahi hadduu ceeb leeyahay haddii kaleba shaygii tilmaamihiis uu ay ka run sheegaan, oo wabayana ay caddeeyaan wixii ceeb ku jiray shaygaas, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii beycihimaa, beecooda Ilaahay aa u barakeeya, waa loo barakeeyaa. Wain katamaa, hadday qariyaan oo ceebihii isu qariyeenoo qof kastaahi qofka kale wuxuu ka qariyay ceebihii, wakadabaa, waana ay been sheegeenoo tilmaamihii ku been sheegeenoo qofkaani shaygan tilmaamo uusa lahayn iyo fiicnaan uusa lahayn uu ka sheegay, muxiqad, waa la tiraa, barakatu beycihimaa, labadooda beecooda barakadiisaa la tiraa, beecaas Ilaahay barakadu ka qaadaa. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari Muslima wariyey. Marka dadka muuminiinta waxaa laga doonayaa inaysan iskhayaanin oo waxa weeye beecii markay wax kala gataan inay ka run sheegaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu barakeeyo. Haddii la isku khayaana beeca, qish ayaa faafaya iyo xaaraan, dembi ayaa imaanaya, meeshaas fasaad ayaa ka dhalanaya, bulshadaas waa halaagsamaysaa. Waa marka inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu mucaamaladii iyo wanaaggeeda noogu caddaynaya ayay daliil u tahay. Baabul muraaqabati, muraaqabadii iyo qalbiga oo Ilaahay lagu hayo ayuu baabkan ka warramayaa. Oo muraaqabada waxa weeye waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu kula socdo waqti kasta, inuu kula socdo, inuu kula socdo ayaa ogaanaysaa. Marka Ilaahay inuusa ku moogeyn ayaad ogaanaysaa. Marka Ilaahay si waa inaad caabudaa maadaama oo macsidiisa aad ka fogaataa, maadaama laxdo kasta uu kula socdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii, Alla waa kii yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaa istaagaysid, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaguu Ilaahay arkayaa Nebi Maxamedow, fi saajidiina, kuwii sujuudayay aad maaragtay ku gadgadoomaysid oo aad dhex gadgadoomaysid oo dhex joogtid. Marka macnayaal badana lagu fasiraa, xataa nasabka nabiga waa ka mid macnida lagu fasiree. Waxa weeye calaya kulli xaal Ilaahay waa arkayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku arkayaa huu leeyahay markaad istaagaysa iyo markaa kuwa sujuudaya oo tukanaya aad dhex gadgadoomaysay oo aad la tukanaysay. Marka macnaheedu waxa weye Ilahay xaalad kasta waa kula socdaa, qof kastana waa sidaas. Marka Ilaahay marba hadduu uu waqti kasta kula socdo, xaalad kasta uu ku og yahay, inaad digtoonaato weye oo macsidii Ilaahay aad ka digtoonaatid, aadan xataa meelna waxba kuma qarsan kartid oo ma dhihi kartid waxa weeye Ilaahay ima arkayee aan hoos wax u sameeyo. Ilaahay haddaad kor u samaydid iyo haddaad hoos u samaydidba waa iskugu mid. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Alla macakum, adinka micigiinna ayuu ahaaday, aynamaa kuntum, meel kasta oo joogtaanba Ilaahay micigiinuu yahoo bicilmihi, cilmigiisu ku yahay. Meel kastaoo joogtaanba Ilaahay micigiina wey. Haa, waxa weeye aayadaha tusinaya inaan Ilaahay meel loo tiiri karin ayay aayaddaani ka mid tahay. Marka Ilaahay meel kasta cilmigiisu ku jira ku joogaa, oo waxa weeye boos lama dhihi kara Ilaahay meel heblo jooga. Waa tii Imaamu Shaatibina, Imaamu Taxaawina caqiidadiisa markuu hadlaya sheekhii salafka ahaa uu lahaa: laa taxtawiihi aljihaatu sit ka saa'iri almubtadacaat. Lixda jihaba Ilaahay ma koobaan, kor iyo hoos, midig iyo bidix, hore iyo gadaal, sida makhluuqa kaleba. Waa caqiidadii salaf oo saalixiinku ay aaminsanaayeen. Marka Ilaahay meel kastaba cilmigiisu ku joogaa, jiho looma tiirinayo, ma dhihi kartid xataa Ilaah Allah mawjuudun fii kulli makaan lama ogola, waa inaad bicilmihi tiraahda, cilmigiisu ku joogaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, Ilaahay laa yakhfaa, kama qarsoona, caleyhi, Ilaahay korkiisa, shay-un, waxba, wax ka qarsoon ma jiraan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda. Ilaahay dhulka dhexdiisa iyo samada midna dhexdeeda wax uga qarsoon ma jiraan. Meel kastoo joogtiinna micigiina ayuu yahay, cilmigiisu ku yahay. Marka hadda waa qalbiga waa inaad ku haydid Ilaahay oo aad macsidii iyo dembigii iyo xumidii oo dhan iska ilaalisid, sida ugu fiicanna aad u caabudid, istustusa aad iska ilaalisid Ilaahay, ilaa mar kastaba isagaa ku arkaya. Allahaas marna aan ku moogaanayna la rabaa inaad qaabka ugu fiican oo ula mucaamalootid oo u caabudid. Waqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, adiga rabbigaagu, labilmirsaadi, waxa weeye kuurgalka ayuu ahaada. Macnaha mirsaadka waxa weeye waa qofka markaa meel inta ugu gambatid aad si kadiisa ku qabatid oo kale. Haa, marka waxa weeye Ilaahay waxa weeye waa ku ogyaha laga wadaa. Midda kale, macnaha mirsaadka waxaa kaloo ay keenaysaa qofkaani Siduu iskaga moog yahay oo dembi iskaga jiro oo xumaan iskaga jiro ayaa marka dambe sikadiisa Ilaahay ku qabanaya oo ruuxda wuu uga qaadaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata al acyuni, indhaha midooda wax khiyaanaysa, iyo wamaa tukhfi suduur, laabaha waxa ay qarinayaan. Wax kasta Ilaahay waa og yahay. Marka maadaama Ilaahay hadda xaaladeenoo dhan sidaas ula socdo, waxa waajibka nagu ah oo muhiimka noo ah waa inaan xaalad sidaas aan ogaano oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ikhlaas aan ola nimaadno, cibaadadeenna aan qurxino. Wal aayaatu, aayaadka, alwaaridaatu ku soo arooreen, filbaabi, baabkii, kathiiratun, mid fara badan wey, macluumatun, la yaqaan. Waama al axaadiidu, axaadiidtii, fal awalu, xadiidka horeeya, can Cumara bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa aan joogno, daata yowmin, maalin annagoo rasuulka Ilaahay agtiisa joogno, id waqtigaas dalaca waxaa soo baxay calaynaa korkeena rajulu, nin ayaa soo baxay, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaankiisa uu daran yahay, nin aada u dhar cad oo waxa weeye dharkiisu nadiif yahay oo safar iyo midna aan soo marin ayaa korkeena ka soo baxay. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeedu ay daran yahoo aada u tin madow, oo macnaha nin oo hadda soo qubaysto meel dhow ka soo baxo, labiskiisa iyo tintiisay ogyihiin, qof safar ku yimid aan ahayn. Rajulkaasoo laa yuraa, aan lagu arkayn, caleyhi, qofkaas korkiisa, atharu safari, safar raadkiisa, wax safar raadkiisa kuma yaallo. Walaa yacrifu, mana garanayo, hu rajulkii, mina annaga xaggeenna xaalow ka ahaaday, axadun, qofna ma garanayo. Oo waxa weeye qof yaqaana ma jirin, qof yaqaana ma jirin. Waa xadiidka arbaciinka, xadiidka labaad weeye. Fastamara calaa mashyihi, socodkiisa ayuu daa'imo sii watay, xataa jalasa, ilaa uu kala fadhiistay, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaa uu kala fadhiisto, socodkiisa kusii socda. Marka qaabkii u fadhiista uu noo sheegayaho qofka ardaygaa qaabab ka mida inuu uu sheekhiisa oo dadkii wax baraya oola fadhiisto, aadaabtii uu baraya. Fa asnada, waa uu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, Malaku Jibriila labadiisa jilib wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib calayhi salaatu wasalaam, macnaha nabiga hortiisu soo fadhiisto, jilbuhu ka horkeen. Wa wadaca, waa dejiyey Jibriil rajulkii weya, waa Malaku Jibriil, gadaalana lakaga cadday doonaa, kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu wuxuu ku dejiyey calaa fakhidayhi, labadiisa bawdo, labadiisa cajaruu ku dejiyey. Oo waxa weeye calaa fakhidaydan laba macna lagu fasira. Calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa bawdo uu gacnaha saartay. Markuu nabiga labadiisa bawdo, labadiisa cajar gacnaha saartay, waxay taasi tusinaysaa Malaku Jibriil iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam siday saaxiibo u ahaayeen oo iskugu dhawaayeen ayay tusinaysaa. Haddii la yidhaha calaa fakhidayhi, labadiisa bawdo asagaa isi saartay, gacnihiisana bawdooyinkiisa saartana, waxa weye sida ay aadaabta fiican ay tahay wey. Laakiin marka kalena hadda markii Malaku Jibriil iyo nabiga ay dhex marayso, aadaabtii fiicneed waa tahay, waa suxbadoodii, waa macallinkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi Malaku Jibriil: yaa Muxamedu, nabi Muxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, can xaqiiqati lislaami, islaamka xaqiiqadiisa. Yaa Muxamedu marka uu nabiga ugu yeeray, Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabiga ha ugu yeerinina sida aad idinku iskugu yeertaan oo kale, yaa fulaan, yaa hebel, oo magaciisa kaliya oo mujarada. Maxaa yeeley Ilaahay nabiga magaciisa afar jeera Qur-aanka uu ku sheegay oo Muxamedah, Muxamed, Axmed waa lagu sheegay. Afarta jeerba oo Muxamed la sheegay iyo marka Axmed la sheegay, magacii nabiga magacyadiisa caadiga la sheegayba, magaca kaliya Ilaahay ma sheegina, risaaladii wax tusinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba dhigay. Marka magaca kaliya in loogu yeero nabiga lama ogola. Marka Malaku Jibriil muxuu yaa Muxamed u yiri oo nabiga magaciisa kale ugu yeeray? Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ugu yeeray, waxay ahaadaa la yidhahdaa intaan aayaddaasi soo degin ka hor waa la yidhaahdaa, ha oo intaan aayaddaasi soo degin ka hor ay ahaadaa la yidhaahdaa. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa Malaku Jibriil waa nabiga mucallinkiisii, mucallinkuna inuu qofka ugu yeero magaciisa xaqu u leeyahay, laakiin dadka kalea laga nihi, taasna waa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka: Nebi Maxamedow, iiga waran islaamka xaqiiqadiisa. Fa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: al islaamu, islaamka xaqiiqadiisa haddaad rabtid, Oo waxa qofku muslim uu ku noqonayaahi an tashhada inaad qirtid weeye an laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudaahi inuusan jirin, ila allahu, ilaahay ma ahana. Ilaah xaq lagu caabudo oon ilaahayga weyno waaxidka ahayn ma jiro. Wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay inaad qirtid wey. Intaas waa kalimatu tawxiid wey. Wa tuqiima salaata, salaadii inaa oogtid wey, oo salaadii iqaamadeedi waxa weeye shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii oo dhan ayadoo aadaabteedii iyo dhammaystiran tahay haddaa la timaadid salaaddii waa oogtay. Rugniga saddexaad, wa tu'tiya zakaata, zakadii inaad bixisid wey. Zakadii inaad bixisid wey oo dadkii mutay aa siido shuruuddeedii aada la timaadid. Rugniga afraad, wa tasuuma ramadaana, ramadaankii inaad soontid wey, ramadaankii inaad soontid wey. Waa rugniga afraad. Rugniga shanaad, wa taxuja albeyta, kacbadii inaad xajisid weeye, beytka ilaahay inaad u xajisid oo soo xajisid. In istatacta, haddaa awoodid, ilayhi, ila lbeyti, beytka intii ka ah, sabiilan, wadda ahaanoo saadkii aad ku bixi laheed iyo kaa dadka uga taga laheed, waajibka nafaqadu kugu tahay iyo gaadiidkaa ku bixi laheed aada awoodeysid. Arkaanul marka islaam waa shantaas: waa shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, waa run sheegtay. Facajibnaa, waan la yaabnuu yidhi ninkia. Wuxuu yidhi waa run sheegtay. Awal waxbuu weydiinayey, marka maadaama uu wax weydiinayey oo sidii qofaan aqoon uu wax u weydiinayo, waa run sheegta ma dhihi kara qofku. Ha, waa run sheegta waxaa dhihi kara qof wixii yaqaana. Facajibnaa, Sayid Cumara marka wuxuu leeyahy: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkii, yas'aluhu, nabiga wuu weydiinayaa, kal jaahili, sidii qof aan waxba aqoon oo kale, wa yusadiquhu, waana u rumaynayaa, kal caalimi, sidii qof yaqaanoo kale, sidii qof wixii hore u yaqaano aqoon u lahaa oo kale ugu rumeeyey. Qaala wuxuu yidhi rajulkii oo socdo malaku Jibriilah: fa akhbirnii, ii sheeg, can iliimaani, can xaqiiqati aliimaani, iimaanka dhabtiisa wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi ninkii: an tu'mina, maya, Nabi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina, inaad rumaysid wey, billaahi, ilaahay inaad rumaysid, waa arkaanul iimaankii, ilahay inaad rumaysid wey, wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey, wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid wey, wa rusulihi, ilaahay rusushiisa inaad rumaysid weeye, wa bilyowmi, maalinkii inaad rumaysid weye, alaakhiri, dambeeyey, wa tu'mina, inaad rumaysid weye, bilqadari, qadartii, khayrihi, kiisa qadarka kiisa wanaagsan yahy, wa sharihi, kiisa xunba inaad rumaysid weye. Marka arkaantaas lixdaa weeye: inaa ilaahay rumaysid, malaa'igtii inaad rumaysid, kutubtii inaad rumaysid, rusushii inaad rumaysid, maalinkii aakhire inaad rumaysid, qadartii inaad rumaysid teeda wanaagsan intan kaleba. Lixdaas waxaa la yidhahdaa arkaanul iimaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, waa run sheeg. Marka waa lix rugni oo arkaanul iimaana iyo shan rugni arkaanul islaam. Waxaa laga yaabaa dad badan inta la weydiiyo inay arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam labadaba aqoon waayaan. Waa wax muhiima haddana aad u yar haddii aad damacdid inaad baratid arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam. Qof weyn oo muumina inuu aqoon waayana ma aha. Hal mar haddaan isku akriyo shan arkaanul islaam waa shan: waa tawxiidka oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ah, iyo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Shantaas waa arkaanul islaam. Arkaanul iimaanna waa lix: ilaahay in la rumeeyo, malaa'igtiisa in la rumeeyo, kutubtiisa in la rumeeyo, rusushiisa in la rumeeyo, maalinka aakhira in la rumeeyo, iyo qadarta ilaahay inaad rumeydid. Lixdaasna waxaa la yidhahdaa arkaanul iimaan aa la yidhahdaa. Qof kasta oo naga mid ah inuu korka ka yaqaano waa fiican tahay, waana wax fudud. Marka wuxuu yidhi run ayaa sheegtay, arkaanul iimaanna waa sax. Qaala rajulkii, ninkii wuxuu yidhi, waana loo cadday doonaa ninkan waa malaku Jibriil, fa akhbirnii, ii sheeg, can il ixsaani, samafalkii. Ixsaan waxaa la yidhaha wax iiga sheeg, ixsaan waxaa la yidhaahdo wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixsaan haddaad rabtid, an tacbud allaha, ilaahay inaad caabudid weeye, kaannaka taraahu, sidii inaad arkaysid oo kale. Ha, sidii ilaahay inaad arkaysid oo kale inaad u caabudid weye. Oo haddaad aamintid ilaahay inaad arkaysid, Waxa weeye gef iyo qalad iyo dembi iyo midna ma samaynayda haddii maqaamka Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxa weeye qofku hadduu madaxweyne ama boqor ama maaragtay uu hor joogo dadka waaweyn oo wax maamula, wax oo ammaanka qofkaas wax u dhibaya ma samayn karo. Maxaa yeele wuxuu ka cabsanayaa in oo dadka ciidamada ammaanku inay markaasba dafaan oo khatar naftiisa geliyaan. Marka hadda Ilaahay weynaa haddaad hor joogtid, see u samaynaysaa wax ka soo horjeeda oo uusan ogolayn? Sidaa u samaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddaa markaa aamintid oo aad gaartid in qalbigaaga mar kastaba Ilaahay aad ku haysid, waxa weeye waxaad gaaraysaa heer aadan samayn karin dembi marna, oo aad ogaanaysa Ilaahay inuu micigaaga yahay, bicilmi ku yahay. Fa in lam takun taraahu, haddii aada Ilaahay arkayn oo macnaha aada gaarin heerkaas aad maaragtay gaartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aada arkaysid oo aad maaragtay u caabudi karin Ilaahay sidii adigoo arkayoo kale, fa innahu yaraak, Ilaahay asaga ayaa ku arkaya, Ilaahay waa uu ku arkaya. Ee markaas waxa weeye cibaadadiisa ku dadaal, cibaadadiisa ku dadaal, Ilaahay wuu ku arkayaa. Waayahay, marka mar hadduu ku arkayo, waxa weeye hadda meel aad qalad ku samay kartid iyo meelaad kula dhuuma kartid ma jirto. Masaladan meesha ay ka qaateen culammada islaamka taskiyada iyo tasawufka iyo hadda tasawufku salafkii agtiisana waa ka jiray. Waxa weeye wuxuuna ahaa wax aan la heli karin oo qofkii waqtigii salafka suufiga ahaa waxa weeye waxay ahaayeen dad Ilaahay doortay oo dahiran oo dembi oo dhan ka fog. Cid kastoo bedesho oo maaragtay ama waxaan laa'iq ahayn maaragtay kusoo kordhidahay waa qalad. Waxa weeye tasawufna ma sheega karaan, waxa weye waana laga bari noqona, laakiin tasawufku sidiisa waa xaq weeye. Waxaa laga yaaba dadka qayb markay doodayaan inay yidhaahdaan waqtigii rasuulka iyo waqtigii saxaabada ma wax suufiye leeraaha jiray? Marka ma jirin wax suufiye leeraha waqtigaas, marka suufiya waa baatil inay yidhahaan dhici karta. Waxa weye taas waxa weye diintii oo dhan oo la inkirayo ay ka dhigan tahay markii daliilkaas laga dhigto, sababto ah macnaheedu waxa weye qofku wuxuu leeyahy waqtigaas wixii aan jirin oo dhan ma jiraan. Hadda waqtigaas culamo mufasiriin leeraa miyaa jiray? Ma culamo muxadithiin, culamo mufasiriin leeraa tafsiir ku takhasusta miyaa jiray? Culamo muxadithiin leeraa miyaa jiray waqtigii rasuulka? Ma culamo leeraahda fuqaha jiray? Ma culamaa ulcaqiida jiray? Ma culamaa ul carabiya jiray? Ma jirin. Magacyadaasoo dhan waa isdilaaxaad iyo magacyo oo ku baxay qolo kasta shaqaday qabatay. Marka culummadii sharaxday fiqiga fuqaha leeraha, kuwii qur-aanka sharxay mufasiriina leeraha, kuwii axaadiista qoray muxadithiina leerahda, waxa weeye kuwii culamo carabiya qoray culamaa ulcarabiya leerahdaa, kuwii maaragtay taskiyada iyo ixsaanka ka hadlay kuna dhaqmay siday ahaydna u qaatay suufiya loo bixiyey. Marka sidaasaa macno ahaa, laakiin waxaan shaki ku jirin in qaladaad badan uu jiro. Cid kasta oo tasawufka sidii uu ahaa si ahayn u isticmaashana ahlu baatil wey, waana laga bari noqonaya, wax loo difaacayna ma jirto. Qaala wuxuu yidhi ninkii rajulkii oo waa malaku Jibriil, gadaalana lakaga cadday doonaa, fa akhbirnii, ii sheeg, can isaacati, saacadda qiyaamo wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi mal mas'uulu, midka la weydiinayaahi, canhaa saacaddii xaggeeda wax laga weydiinayaahi, biaclama mid ka og ma ahan, min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Macnaa kaama aqaan anigu, laba dhowr macnaa lagu fasiraaho, anigu kaama aqaanoo adiga iga yaqaanoo iga ogba waa la yidhaahdaa, ama kaama aqoo ogiyo labadeennuba waa naqaanaa, isku siyaa u naqaanaa waa lagu fasiraa, ama kaama aqoo ogiyo labadeennuba ma naqaana saacadda qiyaamo. Marka intaan nabiga la ogeysiinay ahayd, laakiin markii dambe nabiga wax kasta oo dhacaya adduunka Ilaahay subxaana wa tacala waa ogeysiiyey. Hadda waa ka xabad xabad uga sheekeeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraati may rajulkia wuxuu yidhi malaku Jibriil, fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatihaa, saacadda qiyaamo calaamadaheeda wax iiga sheeg, calaamadaha saacadda qiyaamo wax iiga sheeg lagu garto inay soo dhowdahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam an talida al amatu, addoontii inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidadeedii. Addoontu inay dhasho weeye sayidadeediioo qof sayid u ah. Macnaha tan waxa weeye Mathalan inta dadkii naagihii addoommada ahoo la suriyeysanayay inta bataan, markaas ay naagtii dhasho gabar, gabadhaas ay dhashayna ninka sayidka u ahoo boqorka ahay ku xugum noqonaysaa oo aabaheed maadaama uu xor yahay. Marka gabadhiyaa hooyadeed waxay u tahay sayida camal. Macni kalen waa lagu fasiraa. Wa an taraa iyo inaa aragtid weeye alxufaata kuwii cagaha caddaa. Calaamaadka qiyaama waxaa lagu gartaa tan hadda masale taaganba weeyeba. Wa an taraa inaa aragtid weeye alxufaata kuwii cagaha caddaa, alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ee faqiirka ahaayeen, ricaa'a ashaa'i ariga raaca jireen, yatadaawaluuna oo ku dhirirtamaya fil bunyaani dhiski. Oo wuxuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii reer baadiyaha oo iska caddaa, cagaha caddaa oo qaawanaa oo maaragtay faqiirka ahaa ee inta magaal noqday oo hanti yeeshay, guryo dheer dheer dhistay, ku faantamaya, qof kasta uu leeyahay aniga kaa guri dheer iyo aniga kaa guri dheer. Taas inaa aragtid wey. Taas hadda waa taagan tahay. Dadkii noocaas ahaa ayaa hadda adduunka laga yaabaaba inay u hanti badan yihiin ama ay ku faantamayaan. Hadda waa xaalad la taagan yahay. Uma ndalaqa, ninkii waa tegay, rajulkii waa iska tegay markaas oo waa malagii wax su'aalayay. Fa labithtu waa nagaaduu yidhi Sayid Cumar, maliyan waqti ayaa nagaaday, zaman ayaa nagaaday oo sii joogay ilaa 3 maalmooda leeraha. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii ma garanaysaa man isaa'ilu, qofka wax weydiinaya qof u ahaa? Ninka waxay weydiinaya nin u ahaa ma garanaysaa? Qultu waxaa yidhi: Allahu ilaahay wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og, ilahay iyo rasuulkiisa og. Qultu waxaan idhi: Allahu rasuulu aclam, ilahay rasuulkiisa og. Markii masale cilmiga lagu weydiiyo sidaasaa fiicano inaad tidhaahda ilaahay iyo rasuulkiisa og, macnaha oo aadan maaragtay ama Allahu aclam aad tidhaahdid oo aadan la soo boodin adoo aqoon, sababtoo ah qofkii waxaas ku weydiiyo kuu faa'iiday lahaa haddaad muujisid wixii inaad taqaanid adoon aqoon ayaa laga yaabaa inuu kaa gaabsado, wixii uu kuu sheegi lahaa uu kaa hakaysto. Marka waa inaad cilmigeeda ilaahay u bandhigtaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa innahu ninkii oo wax weydiinayay Jibriilu waa malaku Jibriil, ataakum uuna idin yimid, yucallimukum asagoo idin baraya, diinakum diintiina asagoo idin baraya. Rawaahu Muslimun. Diintiina asagoo idin baraya wuu idin yimid. Marka macnaha diinta hadda nabigaa sheegay jawaabihii iyo waxa dhan oo nabigaa baray calayhi salaatu wasalaam, laakiin malaku Jibriil sabab u noqdo maadaama su'aalaha isaga uu weydiiyey. Rawaahu Muslimun. Wa macnaa talidu alamatu rabbataha ama an talida alamatu rabbataha, addoonta inay dhasho sayidadeedii, ay sayidataha sayidadeedi, macnaheed waxa weeye wa macnaahu an takthura saraari, naagihii la suriyeysanayay oo addoonnimadka lagu haystay inay bataan, xataa talidal amatu ilaa addoontii ay dhasho assuriyatu ee la suriyeysta, bintan gabar lisayidiha sayidkeeda u dhasho. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna fii macna sayidi, sayid ay ka dhigan tahay. Wa qiila hayru dalika, macnahaas macnahayna waa lagu fasiray. Waalcaalatu kuwa faqiirka ahaa alfuqaraau fuqaradii weeye. Wa qowluhu uu yidhi maliyan waqtina ay zamanan tawiilan, waqti dheer wey. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahaa halaathan, 3 maalmooda leeraha. Athaani, xadiidka labaad ee baabkii muraaqabada ka warramaya. Xadiidkii dheeraa hadda kasoo hadalno malaku Jibriil muraaqabada wuxuu kala socdaa qeybta an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, inaa Ilahay caabudid sida adigoo arkaya, haddaada heerkaas gaarsiisnayna inaad ogaatid inuu Ilahay ku arkayo. Xadiidka labaad, can Abi Dharin waxaa laga wariyay Jundab ibnu Junaadata iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaada bni Jabal radia allahu canhuma. Mucaad binu Jabal iyo Abi Dhar labadoodaas waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii waxay ka wariyeen. Qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaaha xaythumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kasta oo aada joogtid. Ittaqi llaha, Ilahay ka cabso, xaythumaa kunta, meel kastoo joogtid, guriga haddaad joogtid, masjidka haddaad joogtid, waddada haddaad socotid, suuq haddaad joogtid, haddaad kaligaa tahay, haddaad dad la socotid, meel kastoo joogtidba Ilaahay cabsidiisa ku dheg. Hadalka nabigu uu ku leeyahay waa Abidar Iyo wuxuu ku leeyahay Mucaad binu Jabal oo aclamu nnaasi bilxalaal walxaraam ahaa, xalaasha iyo xaaraamta ninka ugu aqooga asxaabta oo Mucaad aha. Wa atbici sayi'ata, xumaantiina raacsii, alxasanata wanaag, tamxu, xasanadii way tiraysaa ha sayi-adii. Oo haddii dembi kaa dhaco, dembigaas wanaag daba dhig, wanaaggaasa kaa tirtiraya. Oo waxaa la yidhaha dunuubta yaryar qofka markay ka dhacdo, haddii uu weese iyo khayr kale iyo uu sameeyo, khayrkaasi waa uu tirtirayaa, laakiin dunuubta waaweyn toobadkeenay u baahanta. Wa khaaliqi nnaasa, dadkiina la dhaqan oo la mucaamalo, bikhuluqin, dabeecad, xasana wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Xadiidka marka saddex xaq ayuu wataa ha la yidhahdaa. Xaq oo Ilaahay qofka ku leeyahay waa inuu qofku Ilaahay uu caabudo oo ka cabsado, iyo xaq qofku naftiisa ah, waxa weeye haddii xumaani ka dhacdo inuu iska tiro, iyo xaq bini aadamku kugu leeyahoo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqantid. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkaas waxaa wariyay Imaamu Tirmidi, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun, waa xadiid oo xasan ah. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaasa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaalkiisa ayaa ah, macnaha nabiga gaadiidkii uu saaraayo gadaal ka saaraa. Yowman maalin ayaa nabiga gadaalkiisa saaraa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkaanow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, erayo ayaan ku barayaa. Wiilkaanow, anigu kelimaadaan ku barayaa, ha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow, ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, ha ku xifdiye. Ilaahay xifdi oo ilaali, ha ku xifdiye. Ilaahay ilaali macnaheedu maxay tahay? Ma qofaa Ilaahay ilaali kara? Ilaahay ilaali waxaa looga jeedaa ixfad awaamir Allaahi, Ilaahay awaamirtiisa xifdi. Waxaa laga yaaba dadka qayb inay ta'wiilka iyo diidaan oo yidhaahdaan ta'wiil waxba looma baahna, laakiin meelaha qaarkood waa qasab inay ta'wiiliyaan. Maxaa yeele qof dhihi kara hadda Ilaahayaan ilaaliyaa ma jirto. Waxaad ilaalinaysaa waa Ilaahay awaamirtiisa. Marka ixfad awaamirallaahi, waxyaalihii Ilaahay ku fara ilaali, waa ta'wiil. Yaxfadka ha ku ilaaliye. Ixfadillaaha, ixfad awaamirallaahi, Ilaahay waxyaalihii uu ku faray oo awaamirtiisa ilaali, tajidhu, Ilaahay waad helaysaa, tujaahaka, hortaada. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa. U fiirsa xadiidkan, waa axaadiidta oo mutashaabihaadka ah oo haddii sideeda loo daayo macno kale uu ka dhalanayo. Dadka qayb waxaa laga yaaba inay leeyihin Ilaahay meeshaasuu jooga oo ku dadaalayaan oo leeyihin Ilahay isagaa sheegtay. Xadiidkan waa xadiid Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo, uu leey Ilahay hortaada ka helaysaa. Marka culammada fasirka sidii salafka ay ku fasireen haddaad raacin, waad ku halaagsamaysaa. Maahana diintan hal qayb haddaad ku dhegtid, qaybti kalea kaa hor imaanaysa. Mathalan waxaa laga yaabaa qofku inuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, inuu leeyahay Ilaahay carshigu jooga, asagaa sheegtay, uu maantao dhan ku hayo. Kow, uuna leeyahay Ilaahay wuxu uu sheegtay miyaa la diidayaa, oo uu u arko qof xaqii difaacaya. Waa sax, lama diidayo, laakiin haddaadan dadkii culummada ahaa siday diintan u sharxeen aad ugu sharxin, markaad tiraa Ilaahay asaga sheegtay, carshiguna dul jooga, ee asaa ku dhegtid. Hadda waxaan soo akrinaa wahuwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay micigiinuu yahay meel kastoo joogtaan. Haye, maxaad ku fasiraysaa? Ilaahay asagaa sheegtay. Tanna marka ma awilaysaa, taasna ma awilaysid miya? Hawadaadu siday rabtaa diin nooga dhigaysaa. Kow, midda kale nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Kow, horta Ilaahay xifdi. Ilahay ma adigu xifdi kartid, waxaa la xifdinayaa awaamirta Ilaahay weeye. Ilaahay hortaadaad ka helaysaa maxay ta macnaheedu? Marka ma Ilaahay meel uu joogood kasii maraysaa jirta? Maya. Waa in sida culamadu ku fasireen, tajidhu, tajid raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa ayaad helaysaa, tujaahaka, hortaadaana ka helaysaa, hortaada ayaad ka helaysaa. Waayahay, naxariistiisa Ilahay hortaada ka helaysaa haddaad awaamirtiisa xifdisa. Idaa sa'alta, Ilaahay haddaad wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Xaqiiqadu sidaas weeye. Laakiin haddii bini aadamka aa wax weydiisatid, kaalmihii majaaska aha oo caadiga aha weeye. Laakiin qof kastoo wax ku siiya iyo qof kastoo ku caawiyaba waa wax oona Ilaahay kugu soo dhiibo, ogow. Haddaa wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Waidaa stacanta, haddii aad kaalmo dalbanaysidna, fastacin billahi, Ilaahay kaalmo ka dalbo. Ha.
Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin bini aadamku kaalmo waa isku leeyahay, waa isu kaalmeeya, waa khayrkaa la isu kaalmaysta. Watacaawanuu cala albiri wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wax shirkiyana ma aha, kaalmaha waa la isku leeyahay, laakiin cid kastoo ku kaalmaysa, cid kastoo ku caawisa, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay kuu soo dhiibay. Waclam ogow ana alummata ummadii low ijtamacat hadday isu timaado calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan oo wax kuu taraan bishayin shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka kuma anfacayaan, waxba kuma tari karaan, ilaa bishayin wax ma ogiye qad kataballaahu Ilaahay uu qadaray hu shaygaas laka adiga kuu qadaray, wax Ilaahay kuu qoray ayay kugu anfici karaan, qof kastoo ku anfaca. Wain ijtamacuu hadday isu yimaadaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaanna bishayin wax kugu dhibaan, lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin ma ogaye shay qad kataballaahu Ilaahay uu qadaray hu shaygaas caleyka korkaaga. Oo laka markii la yidhahdo waa nafcigi, wax Ilahay nafcigooda kugu talagala. Caleyka markii la yidhahdana waxa weeye waa dushaadoo dhibkaaga ah, wixii lagu qadaray kaliya aan kugu dhacaya. Ruficat alaqlaamu qalimaantii waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu warqadihiina waa qallaleen oo wixii la qori lahaa waa horaa la diyaariyey, waa wax diyaarsan wax uga dhacaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkaas Imaam Tirmidiya wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun, xadiidkan waa xadiid xasan oo saxiixa. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiy, Imaamu Tirmidi keyrkiis riwaayadda ah waxaa ku sugan: ixfadillaha Ilaahay xifdiyo, awaamirta Ilaahay xifdi, tajidhu tajid raxmatahu naxariistiisaa ka helaysaa tujaahaka hortaada. Tacaraf garo ilallaahi Ilaahay aqoonso fi rakhaa'i waqtiga barwaaqada ah, oo macnaha waqtiga barwaaqada aad ku jirtid Ilaahay halmaamin, cibaadadiisa ku dadaal. Waxa weeye macnaha waqtigaas ha kadsoomin. Yacrifka Ilaahay ha ku garta fi shiddati, ha ku ogaada waqtiga dhibaatada. Oo macnaha haddii aad ku dadaashid cibaadadii iyo khayrkii waqtigii Ilaahay kugu gargaaray, waqtiga aad dhibaataysan tahay Ilaahay wuu ku caawinaya. Waclam ogow ana ma akhta'aka wax allaala wixii ku gafay oo ku baal maray oo aan kugu dhicin, lam yakun ma ahaanin liyusiibaka inuu kugu dhacayo. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaco kugu habsadana, lam yakun ma ahaanin liyukhti'aka inuu ku gafayo. Wixii hadday wax ku ag maraan ha dhihin waxaas iyo waxaas haddaana meeshaas ka tegi lahayn waxaasaa igu dhici lahaa dhihin, kuguma dhicin marba hadday ku gafeen. Wixii kugu dhacana ha dhihin haddaan meeshaan aanan joogi lahayn waxaana iguma dhicin. Waclam ogow ana nasra gargaarku maca sabri sabr micigiisu ahaado, samir micigiisu. Qofka loo gargaaro waa qof sabra. Wa ana alfaraja dhibaatada oo la iska qaadaahina macal karabi kurbo micigeeda ahaato, marka qofku faraj helayo kurbaa ka horreyday. Wa ana maca alcusri culayska micigiisana waxa ahaaday yusran fudayd, oo qofka culays hadduu la soo gudbo in fudayd ka dambeeya inuu ogaado wey. Rawaahu xadii waa xadiidka waa soo dhamaynay riwaayadiisa. Alraabicu xadiidka afraad, can Anas waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaal: inakum adinku latacmaluuna waxaad samaynaysaan acmaalan, acmaal ayaa la imaanaysaan, acmaashaasoo camallo, acmaashaasoo hiya iyadu adaqu ka yar oo ka fudud fii acyunikum indhihiina dhexdooda min ashacri tinta ka yar, oo macnaha wax aada idinla liidato aad dhib aadnaba u arag. Kunnaa nacuduhaa waxaan ku tiri jirnay acmaashaas calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka waxaan ku tiri jirnay min almuubiqaati dunuubta wax halaagta. Haa, oo waxa weeye dunuubta hadda aa yaryaraysanaysaan oo dhan waqtigii rasuulka waxay noogu xisaabneed dunuubta wax halaagta. Rawahu lbukhaariy. Wa qaala almuubiqaatu wuxuu yidhi almuhlikaatu waa dunuubta wax halaagta. Marka macnaha dunuubtan aan yaryaraysanayno dhan waqtigii salafkii iyo asxaabtii waxa weye khataray u arkeen. Asxaabigan wuxuu leey Anas binu Malik ilaa muraaqabadii ku jiraa oo Ilaahay qalbiga ku hayaa, waqtigii rasuulka halista dunuubta ahayba noo aheed yiri, idinkuna hadda waxaad la imaanaysaan waxa u aragtaan wax yar yar. Hadda waxaa sidaas le waa Anas binu Malik, taabiciintiiyuuna ku leeyahay. Hadda maxaa u malaynaysaa? Allahu akbar. Alkhaamis xadiidkii shanaad oo baabkan ka warramaya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa qaala inuu yidhi: ina Allaha tacaala Ilaahay yaqaaru waa masayraa ama hinaasaa, wa khayratullaahi Ilaahay masayrkiisuna an ya'tiya almar'u ruuxu inuu la yimaado weeye maa xarama Allahu Ilahay wuxuu uu reebay calayhi qofka korkiisa.
Masayr waxaa la yidhaahdaa qofkii mathalan inta qiirooda, mathalan ahalkiisi inta u qiirooda, wixii xumaa ka reeba. Marka Ilaahay masayr saxahoo ficilkaas iyo qiiradaas maaha waxaa loo tiirinayaa, waxa weye waa manci Ilaahay uu ka mancinaya dadkii fawaaxishta. Marka Ilaahay raalli kama ahan wey, raalli kama ahan, waana u ciqaabayaa qofkii waxa weeye u geysta, ku dhaca wuxuu Ilaahay u ka xarimay. Sida qofku uu uga masayro haddii ehelkiisu waxun ay ku dhacaan oo waxaas uu uga reebo oo kale, Ilaahay uu uga reebayaa oo uu u ciqaabayaa qofkii ku dhaca wuxuu Ilahay ka reebay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim weye. Walghayratu masayrkuna bifatxi lghayni la akriyo ayaa ahaata khayra. Wa asluhaa asalkeeduna waxa weeye al anafatu, waa diidmadii iyo qofkii oo wax diida wey, qofkii wax diida wey. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.